Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay-adaha amniga oo runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo shaqo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiina aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay, oo lagu daroogay lahaa, oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshaa, lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdii waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indheheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidankii booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada iyo kulliba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu maaragtay ka socdo gobolka Banaadir guud ahaanna, waxaan leeyahay waa howl aan ka wada mahad celinayno, maaragtay oon diyaarna u wadanahay har iyo habeen inaanu soo taagnaano.